Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadhka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare." Wuxuu ka cabanayaa, miyaanad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mushkiladna haysataa. Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid? Waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab." Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadamoo la torture garaynayo, inta god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi, waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso baashan wax lagu miinshaareeya inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mida. Waxaasoo dhammi buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta u dhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqayaa jirin.